Machadka Shaqaalaha Dowladda ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo ku shaacinayay soo kordhinta waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano masterta, sidoo kalena shahaadooyin lagu siinaya 54 ka mid a shaqaalaha dowladda oo dhammaystay maamulka cududa shaqaalaha iyo qorsheynta. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo maray hay-adda shaqaalaha dowladda, jaamacadaha kala duwan ee wada shaqeynta leeyihiin, matasharaf iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha machadka shaqaalaha dowladda iyo agaasime ku-xigeenka machadkaasi, iyagoona faahfaahin ka bixiyay ardaydan qalinjibinaysa iyo brogaraamada cusub uu soo kordhiyey machadku.
Maanta halkan ku daahfurayaa afar barnaamij oo masters program ah oo cusub. Waxaynu sidoo kalena u xafladaynaynaa arday 54 shaqaale dowladeeda oo dhammaystay barnaamijyadii aan hore usoo sheegay ee human resource management ama maamulka cududa shaqaalaha dowladda iyo qaybta planningka, oo soo qaatay dibloomada heerka labaad ee waxbarashada oo ay iska kaashadeen bixintiisa machadka GIMPA ee dalka Gaana iyo machadka shaqaalaha dowladda. Ardaydan maanta halkan aynu shahaadooyinka ku guddoonsiin doonaa waa 54 shaqaale dowladeeda oo 25 ka midi ay dhammaysteen barnaamijka human resource management ama maamulka cududa shaqaalaha dowladda, oo ah 25kaas 13 ka midina rag yihiin, 12 ka midina ay habla yihiin. Sidoo kale 29 shaqaalaha dowladdaihina waxay dhammaysteen barnaamijka qorshaynta ama planning and policyga loo yaqaano. Labada barnaamij baa waxyaabaha loo soo xushay waxaa kow ka ah dhinaca qorshaynta oo aanu aragnay baahi weyn inay dowladdu u qabto sidii loo heli lahaa dad ku xeel dheer, aqoon fiicanna u leh inay sameeyaan qorshayaasha dowladda iyagoo ka duulaya qorshaha National Development Planka loo yaqaano ama qorshaha qaranka ee shanta sannadood oo fulintiisa iyo in laga soo dheego strategic planka ama habka istaraatiijiyadda shanta sannadood ee institutionska looga baahan yahay.
Maanta waxaynu soo gaadhnay in mar labaad la soo koobo, xog laga soo ururiyo dhaba shaqaalaha dowladdu degree, postgraduate degree programs nooceeya bay u baahan yihiin inaynu usii wadno iyo degree programs nooceeya ayay u baahan yihiin inaynu sii wadno. Waxaanu ogaanay shaqaalaha dowladda waqtigii machadka la aasaasayey dad badan oo xilliyadii dagaalada iyo maaragtay dhibaatada ay nagu dhacday waxbarashadu ay kaga luntay oo shaqaalaha dowladda ahaabaa u baahnaa inay degree programs helaan iyo tababaro. Laakiin maanta shaqaalaha dowladda ee inoo joogaa waa dad intooda badan jaamacada ka baxay, digriyo kala duwanna haysta oo jaamacadaha kala duwan ee dalka waxbarashada ka baxda ka faa'iidaystay. Shaqaalaha dowladdu waxay baahi gaara u qabaan, daraasadii aanu samaynay, inay helaan postgraduate degree programs dhinaca masterska ah oo la xidhiidha takhasusaadka kala duwan ee shaqooyinka ay gacanta ku hayaan. Muddo ku dhowaad dhowr iyo toban sannadood waxaynu u diranay shaqaalaha dowladda Ethiopian Civil Service University, oo laga soo bilaabo sanadkii 2008da ilaa imika deeq waxbarasho sanad walba shaqaalaheena dowladda siiso, halkana ay ka joogaan mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Ethiopian Civil Service University. Shaqaalaha inooga baxay waxay lagu tiradoodu ay dhan tahay dhinaca masters degree-ga dhammaystay 210 shaqaale dowladeeda, iminkana qaar ayaa ku jira.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Aniga maanta laba farxadood bay ii tahay. Marka koowaad, machadkan aynu maanta u daahfurayno inuu bixiyo master degree-ga, waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu aasaasay 2005tii, isaga oo laba fasal oo Jaamacadda Hargeysa ku jira, oo maanta ay mas-uuliyiintii halkan ila fadhiyaan goobjoogga ka ahaa markaa, oo Cabdiraxmaan Cadamina uu ahaa guddoomiyaha, Maxamed Maxamed Boqorrana uu ahaa aasaasihii machadka. Waxaa kaloo farxad labaadii ah maanta oo ay 18 sano ka soo wareegtay inaan goobjoog ka ahay daahfurka inuu machadkii aan brogaraamada gaagaaban ka qaadanayna maantana halka ku daahfurayo master degree.
Waa nasiib wanaag maanta halka hay marayso ee han ka arkayo ee yacni inankaagii oo kuu koray oo kuu kobcay oo meel wanaagsan maraya oo xilligii guurdoonka dhaafay oo tii labaad doonaya unbuu noola mid yahay annaga raggeeda oo reeri dhaldhalay.
Oo haddana tu kale maanta in loo dhiso doonayo raggaygaa bilaabay noola mid yahay.
Program kasta oo cusub oo maxadku la yimaado, waxaan jecelahay inaad ka soo qayb gashaan mar walba. Hay-adda shaqaalahana waxaan farayaa iyo maxadka, dad badan baa tababarteen, brogaraamo badan oo kala noocaa bixiseen, dadkaasi waxay ku noqdeen xafiisyadii dowladda. Waxaan jecelahay survey samaysaan, bal aqoontii aad ku qalabayseen sida xafiisyada ay uga shaqayso.
Shaqaaluhu ha ka faa'iidaysto iyo mujtamaca kale ee Somalilandba. Maxadkana waxaan hubaa inuu ka mid yahay meelaha aqoonta akademiga lagu bixiyo meelaha ugu tayada wanaagsan buu ka mid yahay, oo goobjoog baan dee u ahaa oo odayga ka ahaan jiray. Taariikhda ay soo mareen waa laga sheekeeyey.
Waxaa sharaf noo ah inaan qayb ka noqono ama in lagu marti qaado barnaamijka daahfurista digriga heerkeeda labaad oo uu soo agaasimay Machadka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland. Barnaamijkan oo aan aaminsanahay inuu ku salaysan yahay baahida bulshada, wax weyn ka qaban doono.
Public financial managementiga iyo public management courseskan soo kordhay waxaan rajaynayaa inay wax ka bedelaan, isla markaana ay ka jawaabaan baahiyaha institutionadeena yaalla ee wax lagaga qaban karayo.
Hambalyo iyo bogaadin maxadka. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa ardayda shaqaalaha dowladda ka midka ah ee maanta halkan kusoo afmeeray qayb ka mid ah aqoontii ay muddada dheer soo wadeen. Waxaan u rajaynayaa in aqoontaas iyaguna ka faa'iidaystaan, qarankuna ka faa'iidaysto, institutionadii ay ka mid ahaayeen ee ka tirsanaayeenna ay aqoontaasi ka muuqato.
Marka anugu kama hadli doono halkaynu ka nimi, dadkii iga aqoonta badnaa ayaa ka hadlay. Waxaan ka hadli doonaa mustaqbalkii halkaynu soconno. Gaar ahaan fariinteeduna waxay ku socotaa dhallinyarada hablo iyo inamaba leh ee koofiyadaha madmadow sita iyo inta mas-uuliyiinta halkan fadhida baan mustaqbalka kala hadli doonaa iyo.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo gabagabadii munaasabadana halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii ka qalinjabiyey maxadka shaqaalaha dowladda.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadda qiimaha badan leh ee maanta u joogno labada farxadood ee xafladda qalinjebinta ardayda oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ee bartay culumta kala duwan ee qorsheynta iyo maamulka xuduudda shaqaalaha, iyo sidoo kale in halka laga daahfurayo tallaabo horumar leh oo ay hore u qaadeen institute-kan tababarka shaqaalaha oo ka turjumaya adkaysi ku yimid aqoon iyo xidhiidho caalami ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iyo sidoo kale Jigjiga University, waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo dowladdaba runtii inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdan aadka qiimaha u leh, oo runtii xaflad aad u qiimo badan oo laba xafladood isa saaran ah. Kow, inaynu u baarigno, u ducayno, u hambalyeyno 54-ka arday ama shaqaale ee maanta dhammaystay heerka labaad ee jaamacadeed, oo runtii aan filayno inay ka beddeli doonaan wax badan goobihii shaqada ee runtii ay ka shaqaynayeen. Waaxda qorsheynta iyo waaxda horumarinta cududa shaqaaluhu waxay ka mid yihiin labada waaxood ee buddhigga u ah hannaanka hiigsiga qaranka, oo runtii qasabna ay noqotay in wasaarad iyo hay-ad kastaaba ay yeelato waaxdaasi.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.